Waxaan leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay waar maxas iyo Aadan Yabaal baa laga haystaa, wax ka qabo.
Yidhi waxbaan gani anoo goli iyo cayn jooga, godka lagu cadaabiyo muxuu gowhu been sheegay. Kuwa Xamar ka yimi waxay ka yimaadeen 2000 oo kilomitir bay ka yimaadeen hawada soo mareen. Markaa dhoobdhoobka ah sida ay dowladda ballaaran ee Somaliland u cambaaraysan baa anigu ka taagnahay fikradayda.
Qaar ka mid a shacab weynaha ku dhaqan magaalo madaxda caasimada waa gobolka Sanaag Ceergaabo oo qaarkood la hadleen TV-ga caalamiga Bulsho ayaa aragtidooda ka dhiibtay go'aamada xukuumadda Somaliland ka gaadhay bariga Sool, waxaana shacabka aragtidoodii ay u dhignay sida tan.
Mas-uuliyaddaas iyada saaran tahay wax alaale waxa xukuumaddu keentana ama ay dalka mas-uul ka tahay, dee iyada ay go'aamisada dalka iyada mas-uulka iyada la weydiinaya markaas. Waajib bay leedahay inay dabeecayso, inay go'aamo ka soo saartana xaqdeeda waa markaas. Sidaas aan arkaa iyada.
Anu maamulkaas dee wax ka jiraanba dee ma arko. Dhulbaanta intuu guuray buu wuxuu u guuray meeshii dadka lagu qali jiray, sayladii dadka lagu qali jiray, markaasaa Warsangeliye ka daba guuray. Anu wax dhibaataa uma arko.
Maamulka waxaad leedahay xog ma jiraan?
Wax wax ka jiraa ma jiraan, waxna inama yeeli karo, wax nabadeydana wax u dhimaya ma jirto. Damaanta gobolkayga waa kan, anigu waa nabadgelyo.
Taa uu weydiiyey wariyuhu ee ah sidaad u aragtaa xukuumaddu arrinta ay ka soo saartay Laascaanood maamulkaa lagaga dhawaaqay. Annagu waxaanu horta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa xuduudo sugan oo la yaqaano, waana wax lama taabtaana. Marka ninka Laascaanood maamulka ka dhistay ee waqooyi bari u bixiyey, horta waqooyi bari wuxuu badan ka sheegay maaha, annaga nama qusayso. Marka xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland taaka in lagu soo xadgudbo waxa weeyaan uma baahnin. Jamhuuriyadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa ku hambalyeynaynaa, waana ku bogaadinaynaa sidaa arrintaa wanaagsan uga jawaabay ee ah laguma soo xadgudbi karo. Taasaanu taageersannahay. Madaxweyne, intii layna doortay waxaa laynagu canaananaya waa aamusantihiin. Aamusku waa jawaab baanu leenahay.
Maamulka dhoobdhoobka ah sida ay dowladda ballaaran ee Somaliland u cambaaraysan baa anigu ka taagnahay fikradayda. Nin weyna waayo arag odayana waa ahay, dhulkana garanaya, dadkana aqaana. Waxaan leeyahay dalka waa lagu marin habaabinayaa, dadka Laascaanood dega ayaa lagu marin habaabinayaa. Halkaa waxaa isugu tegay dad dilaaliina, kuwa Xamar ka yimi waxay ka yimaadeen 2000 oo kilomitir bay ka yimaadeen hawada soo mareen. Laascaanood badna ma leh, meel wuxuga soo degaanna ma leh, macintaa wax uga imanayaan. Marka lagu digo Berbere iyo Boosaaso, xaggay dadku siday u noolaanayaan? Kuwa khariidada beentaa samaystay ee khariidadayadu waxay joogtaa Berbera eele waxbaanu samaynayaa, ninka yidhi waxbaan gani anoo goli iyo cayn jooga, godka lagu cadaabiyo muxuu gowhu been sheegay. Geeliisa maantaan dhacay ee gabantu ooyeysay go'ayay muxuu ii lahaa guduri ha ii loogin dadka iyo muxuu ii qabsaday gaalabkiiyo lowga, muxuu marada geyngeynka badan xaarka ugu gacshay. Habaan iyo sidii reer Fircoon yaad halliganteene, halataaka iyo weylun baa ka hor timaadeen. Hannaankii iyo qorshihii dowladnimo waad halladiseen, hoobaaq madow iyo dad baa hubuq ku siiseene, sida dhidar mandheer ku habsadaa u gudooteen. Xasaas qabiil iyo dhacbaa hadiyad moodeen, habeenada nafsigu biiriyaa hodan ismoodeen.
Waxaanu taageersanay baaqa dowladda Somaliland soo saartay ee ah in Soomaaliya ku soo duushay qarannimada iyo goonistaag Somaliland. Maamul ma noqon karto degmo ku taal ka mida Somaliland oo Lascaanood la yidhahdo maamul ma noqon karto. Waxa weeyaan Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud baa kusoo duulay sidii loo burburin lahaa oo stateka looga dhigi lahaa sida Soomaaliya looga dhigay. Xamar waxaan leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay waar maxas iyo Aadan Yabaal baa laga haystaa, wax ka qabo intaad Somaliland doonayso inaad burburiso. Reer Ceerigaabada magaalada ka maqan ee Lascaanood u qaxayna waxaan leeyahay reer Lascaanood yaanid ku guurin, magaaladiinniba nabada ku soo noqda oo guryihiinniba cidlaha ku soo noqda. Waxaad tihiin dad reer Somaliland ah oo dhaqan ahaan iyo Soomaali ahaanba waxaad tihiin dad reer Somaliland ah. Waxaan leenahay magaaladiinni ku soo noqda, maamul idiin shaqaynaya ma jirto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.